Halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay. Waxaa halkan maxaabiista hordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday.
Hooyadeed ha wasto odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Karaahiyada odayaashooda hadday iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay waan annagu raggaa kale dhimanaya, idinku yeennaan kale. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay. Ninowna ha ka xishoon inaad difaacato dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahaynoo waxaan kudhi lagu soo dhaweeyo, abtinimo iyo seedinimo iyo lagu soo dhaweeyey ay sheegteen. Markaasaa dhiiggii noo xalaaloobay, markaasaan dagaalka soo galay. Cid kasta oo soo isku soo dayda inay soo hungurayso deegaamada reer Somaliland meel kasta, bariya galbeed, fuqufliya war ma ka haysaa? Imise sarkaal baa noo jooga? Imise saakadan kuwaan mushaarkoodii u diray waa kaa weli alaan kamaan qaadinaya shaashadda. Waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, ciidamada madaniga ee G36 iyo SSB ee iskaashanaya halkan isgarab yaalla. Waxaan si gaara u salaamayaa dhallinyarada Warsangeli ee aanu sida gaarka ana u saaxiibka nahay, hoosna aanu dee arrimaha iyaga wada dhammaysanay, ee dee isku deegaankana ee wax naga dhaxayaan. Dhallinyarada qaar sida dhallinyarada barika iyo waxbaratay ee aqoon-yahanada ah iyo kuwa bacdallaaba dee intii wax garanaysa caqliga lahayd, waanu wada hadalnay. Hawlana meel bay noo yaal, hadday ka baxaan iyo hadday ku jiraan toona anigu ma kala jecel, laakiin dee dantu way naga dhaxaysaa. Waxaan kaloo cambaaraynayaa ciidamadaas si gaara u isaga qabsaday taliyihii Kalaafoto ee noo joogay Laascaanood. Waxaan leeyahay laakiin Kalaafoto qura maahae, adi Laascaanood waa wada Kalaafoto meedhan, boqolaal baa noo jooga. Kuwaanu isku koorsooyinka hayn baa jooga ee ciidamada qaranka ahaa oo si gaara noola shaqeeya, raggii waxbartay baa jooga. Meel laba ma aha Kalaafoto keliya inaad ku dhegsanaatee. Fuqufuliya war ma ka haysaa? Imise sarkaal baa noo jooga? Imise saakadan kuwaan mushaarkoodii u diray waa kaa weli alaan kamaan qaadinaya shaashadda. Way joogaan. Waxaan leeyahay hawshiina wata, gaari kastoo halkaa joogana waa ognahay, ceriya dhulla waa ka ognahay. Raggaa hoosta u shaqaysanaya waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, danteennaad ka shaqayseen, midnimadeennaad ka shaqayseen. Innagu qabiil ma rabno, qabiil ku dagaalami mayno, qabiil qabiil iyo waxaas inaga hawl noo taala maaha. Waxaanu doonaynaa maleeshiyaadka nabaddiidkaa ee is urursaday ee ilaa bari ilaa galbeed iska soo urursaday nabaddiidkaa baan maxay tahay anagu doonaynaa. Ciidamada waxaan hambalyaynayaa G36 ee garabka nagu haya, ciidamada SSB ee garabka nagu haya, ciidamada qaranka ee difaaca iyo garabkaba nagu haya. Cid kastoo reer Somaliland oo diyaargarooday waad mahadsantihiin. Laakiin waxaan leeyahay dhallinyarada inta weli xaragada jecel, xarago way dhammaatay, xarago xoola lagu waa. Ninowna ha ka xishoon inaad difaacato dalkaaga, ubadkaaga, maatadaada. Annagaba maanta waxaanu dagaalka soo galay markuu dhiiggu noo xalaaloobay, ubadkayagii hoobiyaa loo adeegsaday, kibirka lagula dagaalamay, ciid aanay lahaynoo waxaan kudhi lagu soo dhaweeyo, abtinimo iyo seedinimo iyo lagu soo dhaweeyey ay sheegteen. Markaasaa dhiiggii noo xalaaloobay, markaasaan dagaalka soo galay. Waa dagaal aan niyadu hayno, nabadi hooyadeed ha wasto. Odayga nagala hadlana halkaa meel aan ahayn ka calaamadin mayno. Iyagu horey
Sariirtii ciiga loo baxshaa see ka qaadeen.
odayaasha iyagu horey u diideen oo dee u inkaareen, ma fahatay? Karaahiyada iyaga odayaasha, karaahiyada odayaashooda hadday iyaga ku dhici weyday, annagana nagu dhici mayso. Odayaasheedana waxaanu leenahay waan annagu raggaa kala dhimanay, idinku yeennaan kala dhiman. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mar baa jabteen oo mar labaad baa jabteen oo mar saddexaad baa jabteen oo magaalada ciidan la timaadeen. Ciidan intaa la timaadeen ayaa iminka habrihii ku disheen dhaxan iyo dayac. Waa sogtiin oo dhaxan idinkula tagtay bannaanka oo dadkiinaa ka tagteen oo xoolihiinii ka tagteen oo aanu carruuraa ka celinayna maalin kasta iyo dumarka. Waar hooy, rag waaweyn baa tihiin, iska ilaaliya doqoniinada, hana isku hulucaana ha isku soo doonanina, halkan huluc baa jooge.
Halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda Itoobiya ee Somaliland oo aqoonsigoodu kaa yahay. Waxaa halkan maxaabiista hordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Bircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad degdeg oo nooc walba leh. Halkani waa Laanqayrta, cusbitaalka weyn ee magaalada Laanqayrta oo dhaawacyada dumarka, haweenka, maxasta iyo odayaasha iyo waayeelka Ay halkan ku xasuuqeen ama deegaanka Dacawaley lagu miray ee lagu xasuuqay awooddii dawlad deegaanka, askartii iyo ciidankii ummadda dhexda u noqon lahayd ee xalay lagu shirqoolay ilaa iyo isgaadhsiintii laga goostay. Halkan waxaa yaalla dhaawac tirabeela Balligubadle. Waxay dhaawacyadaas iyo dhimashadaas ay ka kooban yihiin dumar, waayeel, carruur. Si arxandarraa hubka waaweyne darandooriga u dhaca lagu xasuuqay dadka shacabkaa. Cidda xasuuqdayna waxa weeyaan ciidankii iyaga dhexda u ahaa ee dawlad degaanka Liyu Booliska noocyadiisa kala duwan. Waxaa halkan maxaabiis goordhaweyta la keenay jeebabkooda ka soo dhacay. Aanu halkan ku haynaa rasaastii nooca hubka waaweyn ee darandooriga u dhaca oo referenskeedii iyo sumaddeedii le, taasoo ka kadibtay jeebka maxaabiista ayay ka soo dhacday. Waxaasaa dumar iyo ciyaal iyo dad shacaba ay ku xasuuqeen. Wax caqlan wa sharcan loo dulqaadan karo oo loo adkaysan kara ma aha. Waxaannu haynaa dukumentiskii astaamihii ciidanka dawladda, kuwa maryo shacaba xidhan oo dukumentiskoodii iyo aqoonsiyadoodii jeebabkooda laga helay. Waxaannu halkan ku haynaa saraakiisha sirdoonka ee basaasiinta ka howlgala deegaanada gudaha Somaliland oo ay ku qoran tahay jaaliyadda kaa yahay iyo documents fara badan iyo direysyo fara badan. Waa kuwa waxa weeyaan dadkan waxba loolama hadhin. Waxaannu doonaynaa meel kasta oo dadka lagu xasuuqaya isri safaynta. Habar habar loo waayey waa habaar qabto. Waxa weeyaan beel beel loo waayeyna waa Ilaahay rog. Beelaha Direed meel kasta ay joogaan, hadday Jaarso tahay, hadday afarta Direed ay tahay, Cali Madaxweyne, Mahadir, Madaluug Dir, Madooba Dir iyo Madaxweyne Dir, mid walbaaba degaankiisa iyo halkuu jooga ee dowlad degaanka iyo ismaamulka Soomaalida waa inuu ka howlgalaa. Arrintani maaha markii koowaad ee dowladda Ina Cagjar ay samaynayso. Dowladda Ina Cagjar waxay soo abaabushay dhacdooyinkii lagu wiiqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay u gogol dhigtay oo Jigjiga ka dhacay baartituugiisii, baarti wankiisii, baartituugiisina uu ka socda Laascaanood, iyagoo ku afgabaadsanaya badaynta Somaliland oo dowladda Somaliland soo codsatay. Waanu si dhow ula soconnaa waxay ka socdaan oo ay ka wadaan halkaa xalay iyo maanta shariif ka socdayna waanu ognahay. Waxaan u sheegayaa idacanaana mayno madax dhaqameedkayagu, laakiin dadkiinna iyo maatadiinna ha dagina oo ha hoosaasinina. Mar daga alla ha dago, mar labaad daga anaa isku degay. Maanta wixii dhacay daacad baad ka haydeen, nabad baad doonayseen, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad waa inaad ummaddani waxay xaqaydu ku leedahay aad cimaamadaha garabsaarkii koofida dhaadheer aad u sidataan waa inaad u fulisaan. Aanay ahayn dadka shacabka ahi halkaa aad joogtaan bay koofiyeedaha iyo cimaamadaha idkaga dhigeen. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahaya, waxaan ugu baaqayaa baabuurta iyo laanguruusalada iyo xaajiidaha iyo gaadiidka u soo daawasho tegay goobaha caafimaadka, sida meesha la yidhaahdo Balligubadle cusbitaalkiisa waxaa laga waayey oo ummadda ku muusanowday ku leeday kaalayoo soo qaado, wax lagu qaadan la waayey. Ha aqbalina shacabkii mee dumarkii adkaa aaway. Shiida baabuurta kaashadaha ka furta, soo kaxaysta. Waxaa loo baahan yahay dadkii dhaawac ahay in la guro. Waxay tarayaan baabuurta haddaydan maanta loo baahan yahan la isticmaalayn. Waxaa kaloo aanu idiin sheegnaa shacabka yaan laydin hoosaasinin. Dacawaley cadowgii baa haysta aaggeeda jooga idinka oo caadifadaysan. Been anigu halka ka sheegi maayo, faanka TikTok laga sheekayn maayo. Cadowgii baa haysta, afka ha uga gelina. Waddadaad maraysaan dadkiina waraysta, dad xuduudaha ugu dhow waraysta. Meel idiin magacaabi maaye, waannu soo bandhigi doonnaa. Dadkani waxaad qarsataa way ku qarsadaan. Dadkani Dircow, Soomaaliyow, Islaamow, reer Sheekh Isxaaqow, waxay u baahan yihiin gurmad deg deg oo nooc walba leh. Waxa isirsafayn xooggan baa socotaa. Aad baad mahadsantihi.